Dalalka reer galbeedka ayaa dib u soo celiyay cunaqabateenadii tixanaha ah oo ay saarayeen dalka Ruushka, kaas oo weerar gardaro ah ku qaaday dalka Ukraine. Ruushka ayaa waxaa iminka loogu baaqayaa in uu ka baxo magaalooyinka waaweyn ee uu ka haysto Ukraine, waxaase iminka soo xoogeysanaya baaqiyada culculus ee loo dirayo Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine, kaas oo taabanaya in ay dagaalka hakiyaan si loo qaboojiyo xiisadda, islamarkaana loo yareeyo khasaaraha dagaalka ka dhalanaya, sidoo kalena loo joojiyo dhiigga qubanaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa dagaalkan waxa ay bilaabeen 24-kii bishii hore ee February. Ilaa iyo hadda dagaalka ayaa ka soconaya Ukraine, waxaase Ruushka uu muuqdaa waqti xadirkan mid ka guranaya ama markaasiba mid dib u gurasho sameynaya, oo magaalooyinkii uu ka qabsaday Ukraine ayuu ka baxayaa. Warshada tamarta ee nukliyeerka ee uu ku sugnaa ayaa lasoo warinayaa in uu isaga baxay halkaasi. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in uu go'doonka ka saaro magaalada Mariupol oo ku taala cariga dalka Ukraine. Reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka ayaa waxa ay ka digayaan xaalado bini-aadamnimo oo halis ah oo uu ka dhalan karo markaasiba dagaalka Ruushka iyo uu ku qaaday dalka Ukraine. Dagaalkan ayaa waxa uu galaaftay khasaarooyin aad iyo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Inta ugu badanse waxaa iminka dadka ay ka midaysan yihiin baaqyada loo dirayo Ruushka, kaas oo ku gadaaman in ay dib ugu laabtaan markaasiba dalkooda iyo si markaasi toosan ay u difaacaan dadkooda, oo ay markaasi dib u gurasho weyn ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kadib markii weerarkan ama duulaankan lagu soo qaaday waxa uu ahaa mid jahawareer ama walbahaar ku sugan, maadaama uu baqdin xoogani ka qabay dagaalkan uu ku soo qaaday Vladimir Putin, oo ah madaxweyne markaasi hogaamiye Ruushka, sidoo kalena ka mid ah madaxweyneyaasha ugu mayalka adag markii la eego wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Reer galbeedka ayaa haddii uu Ruushka markaasi ka waantoobi waayo dagaalka uu kula jiro Ukraine, waxa ay ku heshiiyeen in cunaqabateynta la saarayo Ruushka la ballaariyo, oo markaasiba Ruushka waxyaabo fara badan laga hakiyo, taas oo sahli karta sida ay aaminsan yihiin in dagaalka uu joojiyo. Balse Vladimir Putin waxa uu ku goodiyey mar sii horeysay inuu qabsanayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine, oo ay ugu horeyso magaalada Kiev oo ah caasimada dalka Ukraine. Waxaase inta ugu badan dadka ay yihiin kuwa markaan doonaya in dagaalka la joojiyo, laakiin Vladimir Putin waa uu ku madax adeegayaa, inkastoo ciidamadiisa ay dib u gurasho sameynayaan oo ay ka baxayaan magaalooyinka qaar ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu soo ifbaxay dagaalka Ukraine iyo Ruushka in uu garab taagan yahay, islamarkaana uu gaashaan u noqon doono Ukraine si ay isaga difaacdo weerarka gardarada ah ee kaga yimid jihada iyo dhanka iyo Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu doonayaa in uu cirib tiro kooxaha markaasiba ku sugan Ukraine oo uu ugu yeeray dowladda markaasi talada haysa ee uu hogaamiyo Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa lagu ammaanayaa iska caabintii xooganeyd oo uu ku difaacay quwadaha kusoo duulay ee markaasiba weerarka qaawani kusoo qaaday ee Ruushka markaasi la yidhaahdo. Dalka Ruushka ayaa waxaa kasoo ifbaxday jabhad hubaysan, taas oo ka biyo diidan dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Waxa ay ka xanaaqsan tahay dagaalkaas, waxa ay doonaysaa in ay taageerto dalkeeda. Waxaase dadka ugu badan ee jabhaddan ku jira ay kasoo jeedaan dalka Ukraine, iyagoo daneynaya in ay markaan dhabarjibin xoog leh ku sameeyaan Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo ku sugan caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxa ay jabhaddan ka aasaasantay magaalada St Petersburg la yidhaahdo, sida aynu marar dhowr ah idinkugu soo tabinay barnaamijyadeennii hore. Jabhaddan oo la magac baxday Ukrainian Defense Force ayaa daneynaysa in ay ka hortagto dhibaato walba oo guracan.
Oo uu Ruushka la damacsan yahay dowladda iyo sidoo kaleba shacabka Ukraine. Nin markaasiba magaciisa aysan ilaa iyo hadda warbaahinta helin ayaa hogaaminayay jabhaddan, kaas oo la sheegay in uu u dhashay dalka Ukraine, weliba lasoo warinayo in uu isaga lahaa fikirka lagu dhisay jabhadda, iyo sidoo kaleba dadka ayaa lasoo warinayaa ee jabhadda ku jira in uu kasoo dhaadhiciyey fikirka ah in ay jabhad aas-aastaan, jabhaddaas oo taageero u muujisay Ukrainta dagaalka qaawani lagu soo qaaday oo laga gardaran yahay. Weliba jabhadda waxaa loo aasaasay in ay Ruushka dulaan ku qaado, maadaama ay ku sugan tahay magaalada labaad ee ugu weyn cariga dalka Ruushka oo ah magaalada la yidhaahdo St Petersburg. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa waxa uu doonayaa in markan uu keeno fikir ama istaraatiijiyad ka bedelan istaraatiijiyaddii uu ku dagaalgelinaya ciidamadiisa, kuwaas oo dagaal adag kula jiray ciidamada dalka Ukraine oo markaasiba dalkooda lasoo weeraray. Xaalka ayaa mid allow sahla. Magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine-na waxa ay wajahayaan duqeymo halistooda wata, gantaalo ayaa ku dhacaya mar walba. Waxaa suurtagal ah in Ruushka uu heegan markaasi geliyo quwadaha markaasiba ugu waaweyn ee dhanka hubka markii la yidhaahdo, sida nukliyeerka. Ciidamada loo tababaray nukliyeerka ayaa heegan buuxda la gelinayaa, sida ay nala wadaageen shakhsiyaad xogogaal u ah arrinkan, islamarkaana ku sugan Kremlinka oo ah markaasiba halka looga taliyo Ruushka. Haddii nuclear la geliyo heegan buuxda, caasimadaha ku yaala markaasiba Ukraine, sida magaalada caasimada ee Kiev iyo magaalada labaad ee halkaasi ugu weyn ee Kharkiv, ayaa wajahaya xaalad culus oo khatarteeda wadata, weliba halis ah, waxaana laga digayaa arrinkan. Dalalka reer galbeedka ayaase ku goodinaya in haddii tallaabadaas uu ku dhaqaaqo Ruushka in ay ka dhalan doonto cawaaqib aada u xun oo ay adag tahay in laga soo kabto, taas oo markaasiba wadata xaalad aada u halis ah. Madaxweynaha dalka Ruushka iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin ayaa wadahadal toos ah waxa uu uga soconayay maalmihii lasoo dhaafay qadka fogaan aragga. Labada nin ayaase lasoo warinayaa in ay isku fahmi waayeen wadaxaajoodyadii laga dhex waday, kuwaas oo ku aadanaa in ay dagaalka hakiyaan oo ay dagaalka qaboojiyaan. Inta ugu badan dadka markaasiba ku nool Ukraine waxaa la tibaaxayaa in ay wajahayaan xaalad aada u adag, islamarkaana ay ka barakaceen magaalooyinkii waaweynaa ay kaga sugnaayeen gudaha dalkaasi, maadaama ay duqeymo culusi halkaasi ku socdaan. Halkaas ayaan daawadayaal ku hakinayaa barnaamijyadeedkii aa ka daawanayseen Tubta Wararka. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.